Madaxweynow, 70 jir baan ahay, PhD baan haystaa, dalka meel ugama bixin. Intaasoo dhan waxaa la rabaa in go'aanadaada iyo fekerkaaga inay wax ka bedelaan oo adiga iyo qofka kale oo aan wax baran inaad ka duwanaato. Ilaan waxbarashadu maxay tahay micnaheedu? Waxaa la rabaa adiga iyo 30 jirka inaad isku go'aan aadan noqon ee 70 jirnimadu ay noqoto waayo aragnimo. Ninka raggaa markuu weynaado, da'diisu hore usii weynaataba, waxaa la sheegaa inuu Rabbi u dhowaado oo muslimka ah oo aakhiro iyo Ilaahay iyo dhimashada. Moogtahay, qof walba Ilaah baa og meel loo soo joogo oo da' kuma xirna. Laakiin haddana qofka waxaa la xijiyaa markuu sii weynaadaba inuu masaajidka u dhowaado oo Ilaahay u dhowaado oo noloshaas kale iyo waxaan dhibta iyo xitaa markuu yaraa haddii uu ahaa qof dadka dhibaateeya, in wixii uu kasoo fiicnaadaa la xijiyaa inta badan. 70 jir baan ahay baa tiri. Taas inay wax kaa bedeshaa la rabay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaa la rabay qurba joog bay dadku, anigu inkastoo aanan qurba joogtu faa'iide ay geysteen ma ogiyo, dhib badanoo hadda Soomaaliya ay u geysteen aanan ogeyn, laakiin haddana waxaa wax badan baa qurba joogta laga sheegaa. Waayahaye, qaranjoog baan ahaabaa tiri oo intaasaan joogay. Waxaa kaloo tiri madaxweyne horaan ahaa oo waa khibradba. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in ay kaa bedelaan oo go'aanadaada ay wax ka bedelaan. Madaxweyne, maxaa u malaynaysaa in mar kale dib lagugu doortay? Waay, maxay kula tahay? Ma dadku ma cabsi bay kuu doorteen inaad tookadii hore dadka leyn jirtay oo sidaas masaasaa laguu may? Waxaa laguu doortay nin dimuqraadiya, wadahadal ogol, dood ogol, yacni ammaan ah inaad tahay baa laguu doortay. Laakiin maanta kii ma tihid, madaxweyne, kii ma tihid. Kismaayo weerar qababababa, Kismaayo maxaa ka dhacay? Ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Kismaayo ciidankii meesha lagu raray Kenya iska dhiibeen iyagoo qoryihii madaxa ku sita. Markaasaa lasoo dhigay Twitterada. Waxaasusow ceeb ma aha? Bal Axmed Madoobe inuu joogo maalmo, sanado inuu sii joogo iyo is-agdhig ceebta nagu dhacday qaran ahaan, weliba adoo jooga. Haye, ceebta labaad waxay ahayd maxkamaddii in laga noqday kadib markii adiga iyo ninkaas odayga ah aad isu abtiriseenoo ina hebel oo hooyadiisa heble ay tahay iyo qaabdarro madaxweyne iyo madaxweyne goboleed isu abtirinaya. Waxaasusow ceeb ma aha? Waxaa ka daran maxkamad intaasoo dada darteeda ay u xiran yihiin, dil dad ku xukumaysay, xabsi dad ku xukumaysay ayaad burburiseen. Ilaan waa burburisay hadda adiga maxkamaddii. Sidee ku burburisay? Nin baa tiri ninkaasu maxkamaddaa u yeertay, haddana waa laga noqdaa la yidhi. Isla ninkii aad tiri waa dembiile ayaa haddana adaa soo dhaweynaya. So kow in marka hore laga fekera soo ma ahayn? Maxaa marka, maxaa laga faa'iiday tii oo aan ceeb ahayn? Ciidankii iyo ceeb unbaa ka timi. Marka sidee bay tan 70 jirnimada iyo PhD haysashada iyo Soomaali joognimada iyo madaxweyne hore soo ahaanshada, sidee arrintaas wax kaaga tusi waayeen iyo meeshay ku dhammaanayso? Wax la fahmi kara ma aha. Waxaad kaloo hadda samaynaysaa, madaxweyne, raggii madaxweyneyaasha hore ahaayoo dhan baad albaabka ka xiraysaa. Markee hadda waxaa laleeyahay madaxweyne hore yaan nalagu dooran. Maxaa dhacay hadda? Waa isagoo ciilqabuu soo noqonayaa oo dadku leynayaa baa laleeyahay. Hadda fiiri, hadda waa dad aan weli la arkin waxay samayn lahaayeen oo tartankii iyo rajo kale. Laakiin adigiyaa waxaa noqotay qofkii hore ma tihid, madaxweyne. Dad badan baa aaminsanaa madaxweynihii horaa soo noqday, waxbaa hagaagayaa lalahaa, horaa loo soconayaa. Laakiin hadda yani meesha aad wax marinayso waa dadkii ku yaqaanay kuma yaqaanaan, madaxweyne. Ma aqaan in aan runtaba laguu sheegay. Midda kale, yani hadalladaada kugu filan maalin walba.